Diyaarad loogu talagalay duqayn keliya ma aha. Waxaa ku rakiban dhammaan madaafiicda goobta iyo madaafiicda istiraatiijiga ah ayaa ku rakiban diyaaraddan. 30 mm, 20 mm milimitir iyo sidoo kale BM waxaa ku rakiban madaafiicda goobta oo dhan. BM baa ku rakiban. Waxaa ku rakiban qoryaha suugga ee lidka diyaaradaha, anti-aircraftka la yidhaahdo, ayaa ku rakiban. Diyaaraddani waxay la dagaalami kartaa weerar cirka ahna way la dagaalami kartaa, weerar dhulka ahna toos bay ula dagaalami kartaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Turkiga oo diyaarado iyo hub casriya ku hubaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jabkii kadib koox cusub hadda yabyabanaya, iyo sidoo kale Maraykanka ah oo ka qayliyey hubka lagu hubaynayo iyo diyaaradaha casriga ah ciidanka xoogga dalka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Turkigu mar kale ayuu soo daabulayaa diyaarado casriya, diyaarado casriya oo diyaaradaha adduunka ugu horumarsan ah ayuu mar kale u soo daabulayaa Soomaaliya. Turkigu toddobaadkan gudihiisa waxa uu keenay diyaarad xamuula oo milatari oo Turkigu uu leeyahay ayaa waxa ay keentay diyaaradda Bayraktar Akinci, taas oo hadda saamaynteeda iyo hadalhaynta ugu badan ee dalka gudihiisu ay tahay iyo warbaahinta adduunkuba ay tahay Akinci iyo Soomaaliya. Haddaba diyaarad dagaal oo ugu casrisan dalalka reer galbeedka, Turkiga iyo dunida markaasi horumarsan ayuu toddobaadkan soo daabulayaa mar kale dalka Turkigu. Ciidamada xoogga dalka waxaa dhisaya oo toos u dhisaya, isla markaasna qalabaynaya oo hubaynaya, dowladda Turkiga ayaa hubaynaysaa. Toddobaadkan gudihiisa mar kale dowladda Turkiga ee aynu walaalaha nahay waxa ay soo daabulaysaa diyaaradda helikobtarka ee weerarka iyo dagaalka tooska ah loogu tala galay, laguna magacaabo T-129 Attack helicopter oo Turki ah. Waa diyaarad Turki ah. Diyaaraddani waa diyaarad aan loogu talagelin duqaynta oo keliya, bartilmaameedyada iyo duqaynta oo keliya aan loogu talagelin, laakiin diyaarad dagaal oo toosa weeyaan. Waxa ay ciidamada dhulka kala qayb qaadan kartaa weerarka tooska ah. Waxa ay dagaalka lugta ee tooska ah kala qayb qaadan kartaa ciidamada xoogga. Ciidamada lugta ayay toos ula howlgeli kartaa. Diyaaraddani ma aha diyaarad hawada iska wareegaysa, diyaarad loogu talagalay duqayn keliya ma aha. Waxaa ku rakiban dhammaan madaafiicda goobta iyo madaafiicda istiraatiijiga ah ayaa ku rakiban diyaaraddan. 30 mm, 20 mm milimitir iyo sidoo kale BM waxaa ku rakiban madaafiicda goobta oo dhan. BM baa ku rakiban. Waxaa ku rakiban qoryaha suugga ee lidka diyaaradaha, anti-aircraftka la yidhaahdo, ayaa ku rakiban. Diyaaraddani waxay la dagaalami kartaa weerar cirka ahna way la dagaalami kartaa, weerar dhulka ahna toos bay ula dagaalami kartaa. Waad aragteen baan u malaynayaa iyadoo ka qayb qaadanaysa dagaaladii Turkigu uu kooxda PKK la yidhaahdo uu kaga sifaynayay bariga gobolkiisa amaba xadka uu la wadaago dalka Suuriya, iyada oo dhulka u maraysa joog aada u hooseeya. Waa diyaaradda lagu magacaabo T-129. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa diyaaraddan waxaa loogu talagalay weerarada ba'an ayaa loogu talagalay, weerarada ba'an ayaa loogu talagalay. Arrintaasi iyada ah Diyaaraddan iyada ah dalalka ku hubaysan waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo isagu soo saaro. Asalkeedu waxa weeyaan diyaaraddan waa Talyaani weeyaan, balse waxaa farsameeyey oo dib u farsameeyey dalka Turkiga ayaa dib u farsameeyey oo wax ka beddel ku sameeyey warshadihiisa dagaalka. Dalalka ku hubaysan ee aadka u isticmaala waxaa ka mid ah Nigeria, waxaa ka mid ah dalka markaasi lagu magacaabo Filibiin, waxaa ka mid ah dalalka ku hubaysan diyaaraddan helikobtarka ah ee dagaalka dalka Bakistan ayaa ka mid ah. Dalal badan oo waqooyiga Afrika iyo Eshiya ah ayaa ku hubaysan diyaaraddan iyada ah. Toddobaadkan gudihiisa ayay diyaaraddaasi soo geli doontaa. Dagaalka ayay mar labaad wax ka beddeli doontaa. Sideedaba hadda dagaalku uu isbeddelay. Dagaalku halkii uu joogay hore uu joogay maaha, mar kale ayuu dagaalku isa sii beddeli doonaa. Dowladaha reer galbeedka iyo kuwa deriska ayaa aada uga qayliyey arrintaasi iyada ah. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay dalka Maraykanku inuu jiif iyo joogba u diiday in Soomaaliya lagu hubaynayo diyaaradda Akanji iyo weliba diyaaradaha cusub ee hadda soo socda ee Turkigu uu soo daabulayo. Maraykanku af labadii buu yeedha, af labadii afkuu furtay Maraykanku. Soomaaliya wuxuu taagan yahay waa halis, waa halis in xilligan hub casriya lagu hubeeyo Soomaaliya. Deriskeeda ayay halis ku tahay. War adeer, halis waaba ku nahayba, halis waa ku nahay, iyaguna halis bay nagu yihiin. Etoobiya annagu halis baan ku nahay, iyaguna halis bay nagu yihiin. Galbeedku waxay rabaan inay xaggana isha kuu dabaan, xaggana 1000 oo shilin kaa tusaan, yaa oy ku yidhahdaan meydkaagu meesha ha sii yaallo, meydkaaga iyo dhaawacaagu ha sii yaallaan ayay rabaan. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ee kooxdii Nabad iyo Nolol, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee uu jebin jiray Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa, cadow jebiye, ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa, odaygii siduu dhabarka uga jebiyey oo uu kooxdiisii midba meel uga tuuray, midba meel buu ka tuuray, sidii libaax ku dhex dhacay ari ku dhex dhacay, libaax ari ku dhex dhacay, oo hadba mid qoorta qabtay, oo hadba mid adhaxda jebiyey, oo hadba mid qoorta jebiyey. Ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa kooxdii Nabad iyo Nolol markuu ku dhex dhacay oo mid walba uu qoorta jebiyey, mid walbana dal ka tuuray, mid qaxoonti noqda iyo mid isdhiibe iyo mid soo gala uu ka dhigay, odaygii hadda ayuu wax baadi doonayaa. Ninkii Farmaajo ahaa hadduu koox cusub yabyabayaa oo isu geygeynayaa, hadduu leeyahay dib waxiile aas-aasa. Ragga uu nafta mooday ee hadda uu ururinayo, isla markaasna kooxdiisa uu rabo dib inuu ugu soo kiciyo, waxaa ka mid a Xildhibaan Sanyare. Xildhibaan Sanyare waa nin reer Gaalkacyo ah, reer Puntland weeyaa ninkaas. Xildhibaan Sanyare waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa hal xildhibaan weeyaan, hal xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan wax awooda lahayn, oo aan saamayn lahayn, oo haddii uu soo noqdo oo uu soo laabto, dib hadduu u soo laabto oo xildhibaanada ku soo laabto, hal cod lee weeyaan, hal cod oo keliya ayuu leeyahay, cod labaad ma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas ayuu marayaa. Kooxdiisii waa jabtay, midba meel baa laga qaaday, midba meel buu u qaxay, mid waliba dal gaara buu u cararay oo u fakaday. Ninkii Caliyare ahaa isagu waa kaas, waxa weeyaan habeen iyo maalin ma aamusayo, Facebooka laga soo qaylinaya. Shiikhaalkii isagu waa isdhiibay, ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin waa isdhiibey, shacabkuu isu dhiibay isagu. Shacabka ayaa gacanta ku dhigay shiikhaalkii Fahad Yaasiin ahaa, oo wuxuu taagan yahay bugaagtaydaan iska gadanayaa, shacabkaygaan iskaga dhex jirayaa, dib dambe dowladda ugu dhex noqon maayo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.